Kii wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Programka share gareeya, aad baad umahadsantihiin. Aruna, Aruna, eedda macaan, aad baa kuu salaamayaa, soo dhawow. Durduro geel baa ku jaba. Heesta ma maqashaan? Bay doonayaan, bay doonayaan, bay diidayaan, isku duubniday diidayaan. Reemine dadka kii dhargow daran dibu socodna waysaga. Dadka kii dhargow daran. Aruna, Aruna, eedda macaan, soo dhawow. Jamiiladayda caashaqa Cabdille, Jamiile Cabdille, aad baa kuu salaamayaa. Aadan Black, aad iyo aad baa kuu salaama. Hee, maqaar diidan baa jira. Haa, keligii daraystaha. Ee maqaar diidan baa jira. Ma waxa loo dulqaataa? Waa maya. Kelidaanayste wadadaya madawba. Ma wax loo dulqaataa? Ma wax loo dulqaataa tuugada? Keligii daraysta wax dheeraaduu doonayaa. Hoy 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 hoy, way way. Dudayaa muxuu yahay? Keligiis wuxuu cunu u dudayaa muxuu yahay? Dudayaa muxuu yahay? Dudayaa muxuu? Hoy hoy, programka noo share gareeya. Hoy hoy, way way, muxuu yahay dudayaa? Muxuu yahay dudayaa? Muxuu yahay dudayaa? Muxuu yahay? Waa keligii danayste. Not my name. Baa ku jabay, damaacina waa xun yahay. Durdurageel baa ku jabay, damaacina waa xun yahay. Dantuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan, dantuna waa, dantu waa kaas oo geesaha aan qabanno. Geel baa ku jabay, durdura geel baa ku jabay, durdura geel baa ku jabay. Yogo, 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 not my name. Huraan, dantuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan. Haddii laisku kor shaqaysan jiray waa dhammaatay. This over. Dhigayey sidirigam sidirigam.
Abuukar, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Ay hobaaldhigayey sidirigam. Ninkuu digay kumuu dilin, not my name. La wada noqoyey sidirigam. May hobaaldhigayey sidirigam. Dawqura la wada qaad, waa in la sinaadaa. Ninkuu digay kumuu dilin, kiis dabayna yeelkii la wada noqoyey sidirigam. Dib u socod warkii dhaaf, Soomaaliyey, dib u socod warkii dawqura la wada qaad. Ay hobaaldhiga ee sidirigam, hobaaldhiga ee sidirigam. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bismillaah, بسم الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Nabigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Annagana dembi dhaaf baan Ilaahay weydiisanaynaa. Waddankayagana waxaan u weydiinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala midnimo, horu socod, cadowgoo laga guulaysto, inta rabta inay dib u dhigto oo jabta ummadda Soomaaliyeed ee maxaan ku dhahaaye tadiifaysneyd 30 sano oo maxaan ku dhahaaye sheegaa he yaa sinaga muxuu sheegay Yamanadiin, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Yooga not my name kusoo qora, magacayaga kuma hadlaayo annaga, naftiisu u hadlayaa, ma fahmaysa? Guddoomiyaha Garoowe naftiisu u hadlaayaa ee Fardajan, not my name, ma fahmaysaa? Guddoomiyaha Garoowe ee Fardaja Aranjan, not my name. So waxa fahantay ma aha. Soomaali Nabi Maxamed waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waxa weeye anigu gabar reer Mudug ahaan ahay. Yoogo dadka wuxuu uu leeyahay iyo Faroole afkoodaan ku hadlayaa baan ka mid ahay, not my name. Gabadha Goldogob iyo Gaalkacyo iyo maxaan ku dhahaye to joogta ee Salax iyo maxaan ku dhahaye to meeshaan la yidhaahdo Isqambuus iyo Ilaahay kuuma darnaada ee gobolka Mudug oo dhan dhammaantiis, gobolka Mudug iyo gabadha joogta Caluulo iyo Hurdiye iyo Bandarbayla, yaa xildhibaan bay ku darsatay dowladda dhexe, iyo gabadha Buuhoodle joogta oo maxaan ku dhahaye danaystuhu uu magaceeda ku hadlaayey ee uu maxaan ku dhahaye tahantidii loogu talagalay Garowe uu ku cunaayey 98-dii, maxaan ku dhahaa, up to now. So waxa fahantay maahan? Magaceeda uu ku cunaayey isbitaalkii Hurdiye iyo Bandarbayle loogu geyn lahaa, magaceeda uu Garowe dhexdeeda ku cunaayey. Waxa waaye sheekadaasi this over, way dhammaatay. Waan ku salaamay, aad iyo aad baan kaaga qaadayaa Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ma fahmaysaa? Waxa weeye arrintaasi way soo gebagabowday, ma fahmaysaa? Arrintaasi way soo gabagabowday. Guddoomiyaha maxaan ku dhaha xaafad ka mida xaafadaha Garoowe ee Aaranjan cid uu matala ma jirto, Master Yogo, ma fahmaysaa? Haddeerna wuxuuba noqdayba guddoomiyaha xaafad ka mida Kismaayo ee Calanley. Guddoomiyaha xaafad ka mida Kismaayo Calanley buuba noqdayba, waaba kasii dallacayba xaafad ka mida Garoowe ee Faroole uu maxaan ku dhahayto uu isbaaro u dhigtay. Magaalada Garoowaan xataa xuquuqdeeda si saxa u wada helin xaafad ka mid ahaan ku dhahay, not my name, ma fahmaysaa? Adeer macaan, wax dheeraadahaa doonaysaa ee dadkaaga dhinac ka raac, ma fahmaysaa? Aniga markaan gabar reer Mudug ahaana u hadlaayo oo Faroole raba inuu isbaaro u dhigto ee shalay uu lahaa maxaan ku dhahayto ee maxaa la dhahaa markii Tukaraq dagaalku ka dhacaayay uu dhahayay reer Garowow yaan dagaal la idin gelin, yaa yuu ku dhaga hadlaayay? Reer Garowow yaan dagaal la idin gelin, Tukaraqna ha aadinina. Not my name, Farole, not my name. So waxaa fahantay maahan? You.
Maantayto marka aad leedahay, maxaan ku dhahayto, waxaan u hadlayaa Buuqland wax la yidhaahdo, no more. Waa lagu yaqaanaa wax dheerahadaadna doonaysaa, magacaygana ma ku shaqaysan kartid, adiga iyo Yoogo iyo wax kula midahoo dhan. Programka share gareeya, meel walbaba ugu geeyo, guryahooda ugu geliya. Not my name. Qof walba oo gobolka Mudug jooga iyo qof walba oo gobolka Bari jooga iyo xataa gobolka Nugaal 89% iyo gobolka Sool oo lagu shaqaysta magaciisa, magacayaga, sida gobolka Sool oo aad aragteen dhibaatada haysata ee sida loo xasuuqaya aad aragteen, baa magaciisa waxaa lagu cunaayay 98-dii up to now baa wax lagu cunaayay. Annagaa dadkayaga u kacnay, annagaa u hadlayna, annaga waxaana matala xildhibaankaan dirsanay iyo aqalka sare iyo, maxaan ku dhaha, wasiirada, maxaan ku dhahaayeeto, noogu jira dowladda dhexe. Qof walbana degmadiisa waxaa ku matala guddoomiyaheedaa ku matala iyo, maxaan ku dhahaa, golaheeda daagaanka. Waxay u baahan tahayna ayagaa yaqaana, ayagaa dowladda dhexe nooga soo qaadaya iskuulladii aan ku lahayn dowladda dhexe. Maxaan ku dhahaayeto, caalamku wuxuu bixiyo oo, maxaan ku dhahayeto, caafimaad ah, gabadha Hurdiyo joogta, gabadha Bandarbaylo joogta, gabadha Xaafuun joogta, gabadha Goldogob joogta, gabadha Gaalkacyo joogta, gabadha, maxaan ku dhahaa, Laascaanood joogta, gabadha Buuhoodle joogta, gabadha, maxaan ku dhahaa, everywhere. Aad iyo aad baan uga xumaay haddaan degmooyin ama tuulooyin kamida gobollada, maxaan ku dhahaayeto, Sool iyo Sanaag iyo Nugaal oo ay, maxaan ku dhahaayeto, hadda gobolka Nugaal iyo gobolka la dhaho Sool iyo gobolka la dhaho, maxaa la dhahaayeto, Sanaag oo ay kala goosteen, maxaan ku dhahaa, labada jabhadood ee, maxaan ku dhahaayeto, ku eg magaalada Garoowe xaafad ka mid ah ee u hadla naftooda. Not my name. Aad iyo aad baan uga xumahay. Bismillaah. Xoogaa waa saxda Taleex iyo dee, maxaan ku dhahay, Jidbaale iyo, maxaa la dhahaa, Boocame iyo Buuhoodle iyo, maxaan ku dhahaa, Baran iyo Hadaaftimo iyo, Ilaahay kuuma darnaade, ee Laasqoray iyo no everywhere. Magaalada Laasqoray ee Faroola uu lacagteeda, maxaan ku dhahay, magaceeda uu lacagta ku qaato, qaarna uu inta saa loo kala jabsado dhexda lagu dhuftay uu ninkii la oran jiray magaciisa Muuse ku qaato, adeer macaan, oy dhahaan intay Soomaaliya qarannimadeedii isbaaro ugu dhigtaan annagaa matelna ay dhahaan. Waa aragteen say u eg tahay. Waxaa laga dhigay dispute area laga dhigay, dadkaa lagu xasuuqaa. Maxaan ku dhahaa, to waagi dowladdii dhexe ay jiri jidhay, waxay lahaan jidhay warshaday lahaan jidhay, warshada kalluunkay lahaan jirtay, intaasoo kunoo shaqaalaha baa ka shaqayn jiray. Magaalo waxay ahayd koraysa, waxay ahayd magaalo qiimo iyo qadarin leh. Maanta waxaa laga dhigay meel gelingelin ah. Qatar Qaali, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Noo share gareeya qolalkeennii Nabad iyo Nolol iyo guruubadoo dhan noogu share gareeya. Ma fahmaysaa? Qof kasta oo, maxaan ku dhahaayeto, gobolka Nugaal, maxaan ku dhahaayeto, jooga, xataa, maxaan ku dhahaayeto, xaquuqdiisa kama helo. Qof kastoo gobolka xaafad kamida Garoowe baa 18 sano waay. Fiiri, wuxuu ku leeyahay federaal baan rabnaa, xaqayagii baan rabnaa inaan qaadano, xaqayagii baan rabnaa inaan qaadano. Xaqaagu muxuu ahaa? Xaqaagu muxuu ahaa? Soo xir shaksiyan aad u qaadanaysid muxuu ahaa? Yaa markii aad tiraahdid, maxaan ku dhahaa, Tukaraq, yaa Tukaraq, Tukaraq ha aadina, Tukaraq ha aadina reer Garowow. Yu Faroolaan sheegayaa federaalka furihiisii waa la tuurayoo guri baa lagu quflay. Macnihii waa dhuuntayda. Yaa waxaan u cuno oon Garoola walla fadhiyo oon dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku dhuuqo, furaheedii waa la tuuray. Adeer, furaheedii lama tuurina, furaha annagaa haysana, shacabka Soomaaliyeed ba haysta, dalka iyo dadkana annagaa iska leh, not you. Oday 700 oo sano jira oo wuxuu cuni lahaa soo cunay ee, maxaan ku dhahaa, dadka abuse gareeyey. Adeer macaana, not me, not my name. Ma fahmaysaa? Baqbaq Marem Axmed, Marem Axmed, haa, ma fahmaysaa? Dan wadaag la wada noqoyey, sidirigam hoobalow hele, xagga dayay, xaggana dayayey, sidirigam hoobalow hele. Yaa guddoomiyaha xaafad ka mida Garoowe, adeer, ma matashid gabadhaan halkaa ka doobinaysa ee, maxaan ku dhaha, reer Muduga ah ee, maxaan ku dhahaa, magaaladii Gaalkacyo ay ku dhalatay aad dispute area ka dhigtay oo aad isbaarada kala dhex dhigtay.
Isbaarada dadkii SYL isla ahaan jiray oo, maxaan ku dhahaayeta, iswada dhalay magaalada Gaalkacyo, adeer macaanto, aad dispute area ka dhigtay. Faroolaa sheegayaa, shalana intaad taangiye ku soo weerartay, waxa weeye saas aad dhulka u dhigtay, saas aad dhulka u dhigtay ood xasuuqday. Yaa adeer macaanto, not my name, not my name. Anaa kuu sheegaya, dhagaha fur. Faroolaan sheegaya iyo waxa lamid ah ee jaajuusiinta ah ee, maxaan ku dhaha, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku hayay 28 sano iyo 29 sano waxay tahay ma aqaane. So waxa fahantay maahan? Shalay ahayd, way ii muuqataa markii aad intaad taangiga iyo BM-ka iyo kaaraha aad magaalada Gaalkacyo ku soo weerartay. Faroolaan sheegayaa, aad xasuuqday dadkii magaalada Gaalkacyo joogay, labada dhinacna aad hub isugu dhiibteen, adiga, Gaas, maxaan ku dhahaaye, danigaad, maxaan ku dhahaa, yoogo, all of them. Adeernama matashaan annaga. Magacayaga waxaa matala annaga xildhibaanka dowladda federaalka noogu jira, kaasaan dirsanay, xaqayaga inuu noo keenana ay tahay. Waxaad matashaa naftiina. Faroolow, carruurtaadii iyo gurigaagiibaad hayn weyda. Markaasaad waxaad rabtaa shan gobol oo Soomaaliya ka mida dadkii joogay oo 5 milyan ah inaad masiirkooda ku ciyaartid oo dhulka ku jajabisid oo qarannimadii Soomaaliyeed aad gedisid oo dhulka ku dartid. Maalinta shacabka Soomaaliyeed ay, maxaan ku dhahaayeto, aad dagaal gelisaanna, ilaa shacabka Soomaaliyeed dagaal kama dhexeeyo, aad dagaal gelisaanna inaad jifa jifa u kala saartiin oo Faroole intuu Garowa dhexdiisa soo istaaga uu yidhahda: "Reer Garowow, yaan dagaal laydin gelin. Reer Garowow, yaan dagaal laydin gelin." Yuu ku dhaga hadlaaya? Gaas buu ku dhaga hadlaaya, Gaas buu ku dhaga hadlaaya. Macnihii fiiri, wuxuu ku leeyahay Puntland waxa la yidhaahdaa. Puntland maxaafad Garowe la dhahu u yaqaanaa? Who is Puntland? Who is Puntland? Yah, markii uu dagaalku dhacayay oo wiilasha reer Mudug la go'doomiyey ee la xasuuqay ee Faroole uu, maxaan ku dhahaayeto, baabuurtii canshuurta, maxaan ku dhahaayeto, iyo wixii Qaramada Midoobay laga keenay lagu soo gaday, uu yiri intuu wacay ninkii sarkaalka ahaa ee sarkaalna ma ahana, jamhadkii uu asagu, maxaan ku dhahaayeto, reerkiisa ahaa, "Ka soo bax waryaa, ka soo bax," oo looga baxay oo wiilasha reer Mudug baabahda laga dhigayay. Faroole ma is iloobay? Shalay ahayd, shalay ahayd, shalay. So waxa garatay ma aha. Dad bay kuugu xigaan, dad bay kuugu xigaan. Xaggee wiilkii Laascaana joogay jiraa? Wiilka Cumar Maxamuud markii aad, maxaan ku dhahaaye, tiri furinta ha looga soo baxo, reer Garowowna dagaal yaan la idin gelin. Faroolaan sheegaya aniga qofkaan la hadlayo wax aan markhaati lahayna ma anigu ma sheego, idaacadahay ku jirtaa. Ma fahmaysaa? Wiilka Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Laasqoray iyo Hadaaftime iyo, maxaan ku dhahaaye, ta jooga, maxaan ku dhahaa, Dhahar iyo Hurdiye iyo Bandarbayla iyo Roox, ma fahmaysaa, iyo Gaalkacyo iyo, maxaan ku dhahaaye, to meeshii, maxaan ku dhahaaye, to everywhere oo uu magacooda ku hadlayo 28 sano uu wax ku qaadanayay magacooda. Yah, miyuu mateli karaa markuu wiilka, maxaan ku dhahaayeto, reer Mudug ee Cumar Maxamuud ee ay, maxaan ku dhahaayeto, ku heshiiyeen calanka saddexda midab leh inay midba mar uu fuulo oo ay meeshaas wax ku wada cunaan, markuu asxaan u samayn waayo oo yidhi furinta ha looga soo baxo, yaa oy Maxamuud Saleemaan isla yihiin afka aan ku dhuftee, markuu asxaan u samayn waayo oo yidhi furinta ha looga soo baxo, ha la jabiyo, reer Garowow dagaal ha gelinina. Waryaa Faroola, markaa tiri, ma wiilka Leelkase ee Goldogob jooga ee Gaalkacyo jooga, ama wiilka, maxaan ku dhahaa, to Dhulbahanto Laascaanood jooga, ama wiilka, maxaan ku dhahaa, to Cali Saleemaan ama Ismaaciil Saleemaan ama Cabdiraxiin Saleemaan ama Warsangeli ama Dashiishle ee gobolka Bari jooga baad matashaa? Yaad matashaa? Ii sheeg. Reerkiina Ciise Maxamuud ahaad kala dhigdhigtaa oo xaafad Ciise Maxamuud, maxaan ku dhaha, Garoowa ka mid ah, xaafad Garoowa ka mid ah baad, maxaan ku dhaha, isbaara dhigato oo baabuur technica kuugu xaraysan yihiin oo Ciise Maxamuud baad kala saarsaartaa. Bal iska daa Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen iyo Harti iyo Daarood iyo reer Puntland wax la yidhaahdana mana jiraan adeer. Guddoomiyaha xaafad kamida Garoowaad, maxaan ku dhahaa, ka dhigata. Ninkaana adaa meesha keensaday. Awalna wuxuu ahaa kuwii lacagta kusoo qaadan jiray, maxaan ku dhahaayeto, kusoo qaadan jiray timirta Daniyogo, timirta nimankii kusoo qaadan jiray weeye, burburkii kasoo qaadan jiray Carabta weeye. I know. Ma fahmaysaa? Runtu ma fantaa adeer? Aniga Saadiq Warfaabaa igu matala Soomaaliya. Saadiq Warfaa, anigu gabar waxaan ahay nin aniga yiri dad iska reeb.
Anigu gabar waxaan ahay reer Mudug ah. Hoos markii loo soo sii daadego, Saadiq Warfaabaa igu matala, waxaa igu matala, maxaan ku dhahaa, inta kaloo iigu jirta reer Bari. Markii, maxaan ku dhahaa, aniga jifadan ka ahay, maxaan ku dhahaa, dadkaas meesha degan oo magacooda lagu hadlayo, Soomaali lagu burburinayo, markii la dhahana aniga Sakariya i matala, nin kaloo ii hadli kara ma jiro. Sakariya reer Barina igu matala. So waxaa fahantay ma ahan? Absolutely magacayga kuma hadli karo Faroole iyo tuug iyo qarandumis iyo, maxaan ku dhahaaye, xaaraan oo kaleeto. Cawad baa reer Mudug matala, Cawad baa matala, waxaa matala guddoomiye ku-xigeenka gobolka, maxaan ku dhahaye, baarlamaanka Puntland ninka ah, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, maxaan ku dhahaye, labaad baa reer Mudug matala. Ma fahmaysaa? Faroole ma matalo oo xaafad, maxaan ku dhahay, Garowa kamid a isbaara u taal matalaad hadday noqonayso. Wasiirka arrimaha dabadda, maxaan ku dhahaaye, ee Soomaaliya baa ku matala reer Nugaaleed. Adeer, waa inay iimaansadaan. Wasiirka arrimaha dabadda reer Nugaaleed ku matala dowladda Soomaaliya ee dhexe. So waxa fahantay ma aha? Yes, laakiin Faroole caano, maxaa la dhahaaye, to soo qabo, maxaan ku dhahaa, yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa. Marka qof walba oo shacabka Soomaaliyeeda waa inuu dhahaa ayaan aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiin waa idin wada salaamay, walaalahay qaali ah. Waxa weeye waxaa la dhahaa programka, waxaa la dhahaa Dhabka Hadal baa la dhahaa. Ma fahmaysa? Sano baan anagu rafaadsanayn Soomaaliya, 30 sano baan tuug uu noo telinayay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Programkan ka hadlaayay ma fahansantahay?
Haa walaala, waa fahansanahay. Barnaamijka inta ku jirta adiga waa ku salaamaya. Ninkaa Faroolaa cid ugu taliya ma jiraan, ma garat?
Sax.
Ninkaas Faroolaa isagaa iska hadlay. Ummadda Soomaaliyeedna dowlad fiican bay haysataa. Xilligii hogaamiye kooxeedkii waa laga gudbay, ma garat?
Sax. Faroole iyo Aaran Jaan iyo iyo Yooga isku wada dar, waa isku group.
Waxaan sheegayaa haddaba ninkaa Faroolaa Anna uma taageersanin, ma garat?
Codkaaga waxaan u malaynayaa
May maqlaysaa hadda? May maqlaysaa?
Ku soo celi mar labaad, dadku waa
Hadda may maqlaysaa? Hadda may maqlaysaa?
Si fiican baa kuu maqlaa. Xagee ka soo jeedaa? Ii sheeg meeshaad ka soo jeedo. Waa maxaan ku dhahay?
Walaal, ani nin Nin reer Nugaaleedaan ahay, ma garat?
Ya. Nin reer Nugaaleeda aad tahay, maxaan ku dhahay, Soomaaliya masiirkeeda yaa kugu matala markii laga soo taga madaxda sare ee qaranka? Annaga madaxda sare ee qaranka Soomaaliya oo dhan matasha, laakiin gobol ahaan yaa qaranka kugu matala haddaad reer Nugaaleed tahay?
Waa runtaa, Soomaali oo dhan waxaa matasha qaranka ummadda, dad madaxda ummadda Soomaaliya, laakiin reer Puntland waxaan ugu matalaa, adba waa garan kartaa, senataro iyo aqalka hoose iyo aqalka sare iyo wasiirada, ma garat walaal?
Yes. Gobol walbana markii laysi sii, maxaan ku dhahayeto, 4.5 loo qayliyo, gobol walba nin baa matala, ma fahmaysaa? Gobol walba xildhibaanaa matala, gobol walba, maxaan ku dhahayeto, waxaa matala senataro, ma fahmaysaa? Waxa weeye federaal been ah ee, maxaan ku dhahaa, Faroola uu soo samaystay ee xaafadiisa iyo wiilashiisa iyo gurigiisu ay ku qaraabtaan oo ku qadeeyaan. Annaga waxa weeye isbaarad nooma dhiganayo. Annaga qaranka Soomaaliyeed baan, maxaan ku dhahaa, hoos tagnaa. Magaalo madaxdayadu waa Muqdisho, madaxweynahayagu waa Farmaajo, wasiirka nagu matala oo ugu sarreeya yaa haddaanu nahay reer Puntland ama wixii Puntland la oran jiray, wax Puntland la yidhahdo ma jira, niman baa meesha ku qaraabtee. Gobolladii, maxaan ku dhahaa, Mudug haafkiis iyo Nugaal iyo halkaas, maxaan ku dhahaa, Bari iyo ugu sarreeya, ninka ku wasiiradaasaan haysanaa annagu.
Faroole ninka la yidhaha Cabdiraxmaan laakiin ninka Faroole Ninka Faroole, ninka oday Faroole ninka la yidhaahdo, Allah u naxariisto, Cuuka waxaa la yidhi, "Cuukow, Siyaad Barre maxaa u caayi weyday?" baa la yidhi. Markaasu wuxuu yidhi Cuuka, "Afkaas Siyaad Barre ku ammaani jiray maanta ku caayimaya," ma garata?
Sax.
Faroole shalay wuxuu ahaa kii dowladda ummadda Soomaaliyeed taageerayay oo lahaa Farmaajo waa nin saxan Cabdiweli markuu joogay. Ma hadday la xumaat silsiladii hadda bedelaya?
Waa Qabyaalad.
Waa qabyaalad lasii kala findhicilay oo lasii kala googooyey oo lasii kala tifay oo la sidii basashii loo rifay weeye. Waa nin reer Mudug oo Cumar Maxamuud ah, saas unbuu ku haystay. Ma fahantay? Dagaalku markuu Takaraq ka dhigay tuu dhigaya waa arkaysa. Ka soo baxa, maxaan ku dhahaa, reer Garowow ka soo baxa, maxaan ku dhahaa, dagaalka ka soo baxu lahaa. Ma maqlaysi? Dhagahaaga maku maqlaysi?
Ah.
Waxaas yuu matalaa marka, yuu matalaay oo u hadlayaa oo leeyahay yaa.
Ninka Faroolaha waa wuxuu ku jiraa da'dii 70aad, xilliguu nasan lahaa buu marayaa, xilliguu qaylqayliya waa ka gudbay, ma garat?
Sax.
Waxaan leeyahay dowladda Australia meelo miyaysa jirin lagu hayo dadka waaweyn ay ku nastaan? Yaa walaal, waxa reer Australia, bal waxa reer Australia farta taaga, meelahaas dadka ay ku nastaan, bal sida dadka loogu geeyo bal ha noo sheegaana. Tan kaloo jirta waxa weeye, Soomaaliya intay maaragta baabi'i karta waa baaba'day. Hadda rag daacada u yimi, Ilaahay ha laga boqo. War dadkiinii baa meel kasta ku dayacan Soomaaliya. Markaasaa mucaarad iyo baaba iyo hadda waxaa rabtaan jaahilnimo 91-dii haddana inaa ku noqotaan meeshiinii, xaarkiinii baa rabtaa inaa walaaqataan, ma garat? Taasna cidna ka yeelmays.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay qaaliya.
Faroolana maalin kasta, Faroolana maalin kasta social media istaagay, wuxuu leeyahay saan saan. War Faroole waxaa oran lahaa nin oday oo 80 hadda ku dhow, waxaa la yidhi cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Da'diisa hadda waa maaragtay waa sii tegi rabaa, laakiin adduunka waxaa laga tagaa dhaxal. Tan labaadna waxaa sheegaya Dani ninka la yidhaa Yoogo ninka la baxay.
Sax.
Waxaa la yidhi Cigaal Shidaal
Waa kii ugu liitay oogu waa kii ugu liitay dadka.
Cigaal Shidaal baa waxaa la yidhi wuxuu ka baqay kurtunta kurtuna, wuxuu yidhi ma waxaan saan ku mooda mise sida loo noqon doono mise kurtun inaad tahay in aan arkay. Hadda Yoogo waxaan leeyahay ninkaa Yoogo ah ma waxaa moodaynay nin Soomaali isku keenaya mise nin isagii Soomaali rabo inuu kala gato oo eelaboorkii meeshii la oran jiray Boosaaso gatay. Hadda gaasna wuxuu gatay tikadii, isagana eelaboorkii buu gatay, ma garan? Dadka reer Puntland waa wadada la gatay, waaba la gatayba. Hadda waxaa ka baqaya dadkiiba in la xawilaba oo Carabta laga gato baan ka baqayaa. Filmaantana waa iska jiraan walaale. Dowladda Soomaaliyana Soomaali baana wada deeqda, maamul goboleed iyo gobolka Mudug baan kasoo jeedaa iyo Nugaal baa laga soo jeedaa iyo Bari baa laga soo jeedaa. Waxaas waxba noqon waayo walaal, ma garat? Soomaalinimada iyo calanka haysatid baa annagana deeqa, calankaasaa wax noo ah. Mid Puntlandna wax tari mayo, mid Somalilandna waa aragtay Muuse Shaani maalin kasta isaga albaab isku xiray, ma garat? Faroole ninka la yidhaha waxaa leenahay adeer, Ilaahay ka baq oo xilligaa nasan lahayd baa ku jirtaa. Puntlandna Faroole albaab kuma soo xiran karo, Faroolena ma u taliyo. Puntland ayadoo dhan baa isku talisa, ismay leedahay, nabadoonnay leedahay, laakiin Faroole Puntland ilhaamada ka daaya. Faroole yaa la odhan Puntland saa u taliya, Faroole ciyaalkiisu u taliya.
Aad iyo aad baa kuu salaamayaa, noolow walaalkay. Waxaan ka wadnaa Faroole asagaa qaska wada, Aaran Jaan baa qaska wada, ayagaa meesha keensaday Daniyoogo, qashin weeye. Maxaan ku dhahay, gaaskii aan caayaynay baaba dhaamaba, sababtoo ah gaas waxaa celinayay, been kuuma sheegaayo, qofka intiisa waa loo qiraa. Gaas waa la isqaban jira dowladda federaalka, laakiin waxa weeye wuu tanaasuli jiray, waxa weeye waxbaa la isla fiirin jiray. Jaahil weeye kani. Timirtii maxaan ku dhahaaye meeshaan la yidhaahdo Carabaha ku naaxay oo laba tun ku yeeshay ee tuug ah ee iskuullada Aldawaawi iyo Albukhaari iyo waxaas asagaa haysta ee meesha isbaara u taallay 30kii sano.
Walaala Ninkaa sheegaysa Danay, ninkaa Danay sheegaysa waa ninkii social media soo hor istaagay oo yidhi anigu dowladaydu musuq maasuq bay la diriraysaa. Weligaa ma aragtay nin musuq maasuq kursi kusoo fuula musuq maasuq la diriraya? Maca ma xishooda ninkaas, waa ninka iga yaabiyey. Isagii baa musuq maasuq kursi Puntland kusoo fuulay oo lacag bixiyey. Danay ninkaa la yidhaa inaa ka hadashidba maa. Erajaanna, Erajan dadkaa sheegaysid ma shaydaamaa, ma duulduulaa, ma dad aan la arkinba? Bal noo faahfaahay Erajaanta bal la sheegay intaas.
Aaranjan waa Faroole midka wasiirka maaliyadda laga dhigay, maxaan ku dhahaa, wiilashiisa guruubkaasa Aaranjan la dhahaa, waa guruubka qaska ka wada magaalada Garowe xaafad ka mid ah oo isbaarada u taalla. Maxaa loo qarinayaa?
Walaale waxaa Kuu sheegay walaale, waxaa kuu sheegay Erajan dadka la yidhaha hadday xiniya leeyihiin, hadday lacag haystaan, hadday taajirin yihiin, Faroolay soo celin lahaayeen.
Faroole bay dib Puntland ugu soo celinaya Erajan waa dad la buunbuuniyey.
Dee Faroole, fiiri, Faroole waktigiisii ma ahayn. Faroole adeer meeshaanayto 98-dii ma run baa la rabaa. Way ku heshiiyeen inay qabiil been oo maqaar saar ah ay dadka u jilaan oo ay dhahaan saddexdaas qabiil ha isku bedelaan, midba markiisa 4ta sano ha oga kaco, ummadda Soomaaliyeed ee degan shantan gobolna ha la afduubo, halkaasna ha lagu korqadeeyo, ee maxaan ku dhaha, tekadahooda ha la gadgato. Waqtigiisii ma ahayn ayuutadan soo gaarin. Aad baa kuu salaamaya. Waxa weeye dadkaan soo qaqabanaya noolow.
Walaale, walaale, tan aan kuu sheegay waxa weeye Puntland sideedaba ninka madaxweyne ka noqonaya waa ra'iisul wasaare nin soo mara booska ra'iisul wasaaraha ah. Haddii ay dadkan ku tornaysan lahaayeen Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo maaragtay Majeerteenka kale yararka, waxbay ahaan lahayd. Ra'iisul wasaarihiina Maxamuud Saleebaan baa qaatay oo dhacay oo annaga macaana dulmiye, ma garat?
Maya, ra'iisul wasaarena maxaan ku dhaha Puntland lagu qaadan mayo, not my name. Majeerteen yar yarna ma jiro. Cumar Maxamuud Saleebaan kama badna majeerteenka kale. Macali Saleebaan bay ka badan yihiin, yay ka badan yihiin. Waxaas waa beene, waxaan cuubkii bay gacanta ku dhigeen, waa jamhaddii SSDF. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, noola.
Walaale, way ka badan yihiin nimanka.
War waxay ka yihiin male ee annaga waxa weeye badnaan meesha kubaanaan arage. Waxa weeye jamhadda SSDF oo hubkii iyo tekadihii isbaara dhigatay weeye, oo hantidii dadka iyo canshuurtii ku maxaan ku dhahaye ku takrifashe eh. Sheekadaasna way dhammaatay. Soo qabso walaashay macaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Asalaamu calaykum, asalaam ya walaashii qaaliga, ii waran?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Soo dhawow.
Waa dhowahay wallahi, alxamdulilah. Topigaa ka hadlaysa cabaar baan ku jiray, waan dhegaystay, maasha Allah. Waxay kolley anay ila tahay, niman yahow, waktigii waa dhammaaday, Soomaalidu way isbaratay. Waktigii nimankii mataqaanaa ahaa calooshooda ku naaxay, tekadaha gatay, guryihii gatay, xoolihii gatay, waa laga tegey. Niyan waxaan dhihi lahaa, niyo nimankan waxay ku taagan tahay arrintooda dhurwaagii Hargeysa waagii ugu beriyey ee mataqaanaa dadka kusoo kaceen waaye, ayagaa meelahan la mataqaanaa ordayaan. Dowlad waa dhinacaan laga raacaa, ma fahamtay? Aniga waxaan taaganahay, saaxiib, waxaan qaran ahayn ima deeqo, ma fahamtay? Qoys baashan waxa waaye waa basal, basashan haddii la fiiqo, lasii fiiqo, lasii fiiqo, ilaa xaafadda ilaa tuuladaa la isugu tegayaa, ma fahamtay? Marka nimankan wada calamada
Walaalkay, hadalkaaga igu soo laabanaya.
Nimankan calamada soo wada xirxirtay, xaafadaha ka soo qaatay, mataqaanaa geedlaan, quruclaan, basallaan, mataqaanaa hebellaan. Adeer, jamaadihii oo la farsameeye waaye. Nin baa fashiray, ma fahat? Wuxuu yidhi jamaadihii Soomaaliya waddanka jijibiyey, nin walba calan buu qaatay, ma fahat? Dadkiina way fahmeen. Waxaad ka dareemi kartaa nimanka hadda Xamar ka qaylinaayo oo fashilmay, nimanka Garowe ka qaylinaayo fashilmay. Ninkaan aad sheegaysa Denina waxaa la ii sheegay hadda marka asagaaba waxaa laga keeni rabaaba balaayo iyo asagaa tiisa haysataa, ma fahat? Oo yaacayo. Marka walaashii waa ku salaamayaa, xaggaas ka wad, maasha Allah, dadaalkaaga meel kasta ha gaaro. Annagana waa sheegaraynaynaa. Walaasheen waxa waaye Bishaaro, sharafta madaxa ii saaran tahay. Mustaqbalkana xildhibaan waxaa noqonaysaa insha Allah, mataqaanaa dadkan dulman iyo xaqooda usoo dhiciya. Bishaaro, madaxa ii saaran tahay walaashii qaaliga. Assalaamu calaykum.
Qaaliya, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Not my name waxa weeye, not my name waxa weeye magacayga laguma shaqaysanayo, magacayga laguma shaqaysanayo, qaranka Soomaaliyeedna laguma duminayo. Waxa weeye qofka ku matala yaa baa ku hadli kara. Annaga xildhibaanaan leenahay, xildhibaanadayadaana matala. Ayagana waxaan rabnaa xildhibaanadayada, xaqayagii baan rabnaa. Guddoomiyaha degmada, maxaan ku dhahaa, example baan kasoo qaadayaa degmada Qandala. Guddoomiyaha degmada Qandala, maxaan ku dhahaaye, waa inuu la xisaabtamaa xildhibaanka dowladda federaalka ku jira ee laga soo doortay magaalada Qandala. Waa inuu, maxaan ku dhahaa, xildhibaankaas wacaa ay isku xiran yihiin xildhibaankaas iyo wiilka Qandala jooga ee oo guddoomiyaha u ah, waa inay isku xiran yihiin. Waa inuu xildhibaanada ka dhex istaagaa oo dhahaa magaaladii la iga soo doortay Qandala iskuul bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay biyogelin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay, maxaan ku dhahaa, to Ilaahay kuuma darnaade, waxay u baahan tahay korontay u baahan tahay, koronto raqiisay u baahan tahay. Intaas, maxaan ku dhahaa, to federaalka wixii ay Qandala ku lahayd, maxaan ku dhahaa, to shaqaale Waxaa la rabaa magaalada Qandala, example baan ka soo qaadayaa, degmo kasta ee Soomaaliya ku taal, magaalada Qandala waa inay, maxaan ku dhahay, shaqo bixinta ama, maxaan ku dhahay, shaqangelinta ee ay dowladda dhexe bixinayso ee Soomaaliya oo dhan ay wada leedahay waa inay barkeeda ka heshaa. Ma ahan Faroole inuu isbaaro u dhigtaa wiiluu adeer u yahay uu u dirsadaa. Ma aha, ma ahan inuu wiilkiisa intuu magacayga ku kordagortamo inuu xildhibaan ka, maxaan ku dhahay, ka dhigto ama wasiir ka dhigto ama safiir ka dhigto. Ma aha. Wiilka Qandala jooga waa inuu xaquuqdiisa meeshiisa ku helaa. Waa inuu guddoomiyaha magaalada Qandala iyo Qandala ninka xildhibaanka u matala dowladda federaalka waa inay isku xiran yihiin. Ma fahmaysaa? Taasna waan kula talinayaa. Ma fahmaysaa? Sababtoo ah ninka guddoomiyaha Qandala ka ah, example baan sheegayaa, magaalo kasta oo Soomaaliya ka mida guddoomiyaheedaan la hadlaya, waa inaad ku xiran tahay ninka federaalka kugu matala, sababtoo partnership baan ka dhaha Soomaaliya. Soo waxa fahantay ma ahan? Wax allaale iyo wixii la keenana wasiirka qorshaynta uu, maxaa ku dhahaaye, qorshaynayana ummadda Soomaaliyeed baa loogu talagalay. Ma fahmaysaa? Ma ahan Faroole inuu isbaaro u dhigto, ma ahan Axmed Madoobe oo dhuxul dubanaya inuu isbaaro u dhigto, ma ahan Muuse, maxaan ku dhahaay, kugur Muuse, maxaan ku dhahaa, Sabaayad inuu isbaaro u dhigto. Ma fahmaysaa? Aawa nimankii Sool laga soo doortay? Adinka laftarkiina mar dambe nama mateli doontaan. Haddaba soo istaaga. Nin kastoo xildhibaan ah ee dowladda dhexe, maxaan ku dhahay, u matela ummadda Soomaaliyeed, degmadiisa waa inuu wax u qabtaa. Waa in la arkaa asagoo degmadiisa u hadlaya. Gobolka Gadoo kaleeto weligay iyo Allahay ma arag, weligay ma arag hal nin oo xildhibaano u hadlaya. Waa la duqaynayaa oo biyaa qaadaya oo gaajay u baktinayaan oo buundooyinkiibaa ka gogo'ay oo ayagiibaa isdilaya. Ibraahim, islaanta Ibraahimayse la dhaho, maxay sheegaysaa? Ibraahim Axmed waa kuwii waxa dheeraadkaa doonahayay. Adeer macaan, wax dheeraada waa u dhammaatay, wax dheeraada waa u dhammaatay. Jifadaada haddaad rabta inaad magaca, maxaan ku dhahaayta, dad dhan jifadaada ay ku korqadeeyaan, way dhammaatay. Ma fahmaysaa? Ummadda Soomaaliyeed way sinaanaysaa, qof walbana xuquuqdiisuu helayaa, jifadaadana lama dulminayo, wax dheeraadana ma helayso. Taasaa kuu sheegaya. Marka gobolka Gadoo kale, example, aawa Qadro? Qadro ma joogtaan? Iyo Aruna Golden iyo ma joogaan? Gobolka Gadoo kale example baa ka soo qaadaya. Gobolka Gedo waxaa la yidhi waxaa laga soo doortaa dhowr iyo labaatan, maxaan ku dhahaaye, to maxaa la dhahaa, waa tuure, dhowr iyo labaatan waxaa laga soo doortaa, maxaa la dhahaaye, to xildhibaan. Ma fahmaysaa? Ilaa iyo hadda ma arag hal, maxaa ku dhahaaye, to xildhibaan u hadlaya, hal xildhibaanoo baarlamaanka mooshin keenaya u hadlaya oo dhahaya weeraar xaquuqdii reer Gedo ayagaad matela. Axmed Dhuxulayste ee dhuxul ku dubta xaafad ka mida ku xidhan, maxaan ku dhahaaye, Kismaayo, ee xataa aan matelin gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Jubbada Hoose 90% waxaa haysta, maxaan ku dhaha, Al-Shabaab. Dadkay ku xasuuqaan, diyaaradaha duqeeya. Ilaahay kuuma darnaadee, dhuxushiisii baa la gubay, waa la dhameeyey. Maxaan ku dhahaa, aan matelin oo xataa magaalada Kismaayo saddex madaxweyney leedahay. Not kaasi ma matelo. Waxaa mateli lahaa magaalada Kismaayo ninkii Jubbada Hoose ka soo galay baarlamaanka. Kaasay ahayd inuu u hadlo, kaasay ahayd inuu dhaho hala xoreeyo. Maalin walba inuu mooshin la soo taagnaado meeshuu qaranka Soomaaliyeed dubin lahaa ee, maxaan ku dhahaa, ku mashquuli lahaa arrimaha dabadda iyo wixii loogu talagalay xukuumadda fulinta inay waxayso. Waxaa raba gobolkiisa inuu u hadlo oo yidhaahdo: "Gobolkayga maxaa looga xoreyn waaya Al-Shabaab? Gobolkayga waa in Al-Shabaab laga xoreeyaa," oo isagu uu hogaamiyaa, oo yidhaahdo: "Gobolkaygii biyaa qaaday, degmadaydii biyaa qaaday." Nin walba degmaa laga soo doortay, degmadiisa xaquuqdeeda inuu raadiyo waaye. Ma fahmaysaa? Sababtoo ah ninka laga soo dooratay degmadaas hadda kadib, inkastoon insha Allahu tacaala gacantayada ku dooran doono. Isoo qabo Abshir, waa ku soo qabanayaa. Inkastoon gacanteedna ku dooran doono, waxa weeye bahalkii gacantayadaan ku dooran doonaa insha Allahu tacaala ninka matelaya. Salaam.
Bishaaro, may maqlaysaa?
Si fiican baa kuu maqlaa, soo dhawow. Soo dhawow, soo Soo qabtaa. Qof kasta oo xildhibaan ah oo maxaan ku dhahaa to u hadli waaye degmadii laga soo doortay, xildhibaan waxaad u tahay, waxaad tahay golaha shacabkaa la idin yidhaahdaa. Waxaad madashaan tuulooyinkii iyo degmooyinkii, nin walba degmuu matalaa. Ma fahmaysaa? Xataa qabiilkaaga ma madashid, sababtoo ah hal degmo hal qabiil degan yahay ma jiro. Degmo walbaba qabiilo badan oo Soomaaliyeed baa degan. Ma fahmaysaa? Degmadaas waa inaad u hadashaa. Ma fahmaysaa? Gobol markay noqotana intaad is aruursataan xildhibaanadii dhan ee dowladda dhexe ka soo jeeday ee gobolkaas u soo jeeday, waa inay arrimaha bulshada baa la idiin dirsaday. Inaad tuug isbaaro dhigtay oo dhuxul dubanaya ee dadka xasuuqaya ee criminal ah inaad xaawataaka waa kusoo wacaya, inaad difaacdaan. Annagu idiima anaa dooran, degmadana kuma mate. Inaad asaga u hadashaan, degmada kuma matashaan, degmada shacabka aad madashaan.
Barakaatu.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bushaaro, waa ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya oo kugu cusbahay lifekaaga maanta ugu horeysa aan soo galo, laakiin waxaan kuu sheegayaa in qablay loo dhigo ragga aad ka hadlaysa, qablayda maaragtay dawacada loo dhigo raggan, qablay ha loo dhigo ka Puntland, ka Jubbaland, ka Gedo, ka Somaliland, qablay ha loo dhigo. Qablaydaasu markay qaqabatana dadka ayaan dhulkii lagu xidhina, gootanaamo ha la keeno, ha la keeno Maraykan, ha la keeno. Raggan waxay yaqaaneen sida shacabka bawdiyaa loo gooyo, sida dowladda cadow loogu jebiyo, sida maaha dad damiirle, maaha dad hadalkaaga wax ka taraayo, maaha dad islaam.
Abaayo, raalli ahow. Wax yar, hal. Naya Axmed Madoobe waa laandheere, waa naag waxaasi. Hodan baa la dhahaa, Hodan Xasan baa la dhahaa. Hodan Xasan waxay tiri Axmed Madoobe waa laandheere. Aad iyo aad baan uga xumahay qof dumara inay tiraahdo waa laandheere nin tuug ah oo qaa'in ah yaa oo kufsanaya oo aan maxaan ku dhahay jirkeedii iyo nafteedii iyo carruurteedii ka badbaadinayno. Axmed Madoobe tuuga ku biyacab waana la soo qabanaya, ciday matalaanna ma jirto. Laandheere hadday yihiinna laankooday ayagay ku dhib qaba, naagtooda iyo ninkoodaa ku dhib qaba. Adna haddaad laandheera tahay, ninka qabiilkaygaa qabiilada kale ka weyn oo maxaan ku dhaha anaa laandheer. Adeer macaan, gabadhii ma iga fakatay? Xaawataako waa kugu soo celinayaa. Adeer macaan, wax dheeraadahoo dambe way dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed way siman tahay. Haddii aad ku fakeraysaan qabiilkayga waa laandheere ee dadka kalean abuse garaynaya ee xoolahooda qaadanaya ee federaal beenahan ku shaqaysanaya, wax federaal la dhaho ma jiraan. Qof walba xaquuqdiisa tuuladiisa ku helaya. Laandheere haddaad tahay, tuuladaada xaquuqdaada ku doono, degmadaada ku doono. Cid aad matashid iyo cid aad u laandheeraynaysid, adeer, ma jirto. Taasaan kuu sheegayaa. Hadduu Axmed maxaan ku dhaha Dhuxulaysta laandheere yahay, dee reerkiisu uu yahay, annaga naguma betelo laandheeranimada. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo dad kaleh baa leh, golo shacab baana matala. Asaguna wuxuu matalaa adoo kaluu ku matalaa. Aawaxaa wataaka waa kugu soo celinayaa, walaasha qaali ah, raalli ahow, waa kugu soo celinayaa. Laandheere iyo laangaab un weeye. Waxaas waa wixii 91-dii jamhadihii SSDF iyo SNM iyo maxaan ku dhahaa SPM waxa weeye hadda waxa saddexdaas jooga wax kale ma
Bishaaro, raalli aho walaalay, guri baan jooga, waa laygu soo garaacay, markaa uu iga go'ay. Anyway, waan dhegaysanaya warkaaga macaanto. Anigu miduun baan dadka u diraya. Horta qoladan Sool aad ku hadlaysa leedahay, Sool raggii joogay mee? Annaga waxba nooguma jila, wayna iibsadeen, wayna gateen, bariis bayna dhaafsadeen iyo meelay habeen seexdaan. Sharaf horta kuwaasu meelay joogaan Ilaahoo soo hadeeyo toona male. Balse iyagu dowlad goboleed maaho maanta, ma aha rag dee xorriyad haysto oo meel taagan. Laakiin waxbaan kuu sheegayaa, nimanka madaxda ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidahullah wa arcaa, Xasan Cali Khayre, ragga anigu waxaan odhan lahaa, niman yahow, FBI-da Maraykanka oo dhan kala samaysta, tif tif samaysta. Haddaydan dee dalkii ku hayn, annagana soo dirta.
Ragga dalka rogaya, walaalo, layskuma daro dadka, waxna lama qaso, shacab wax ma yeelo dowlad. Ninka la yidhaaha Danay iyo ninka la yidhaaha Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha joogan gobollada kale ee Jubbaland iyo raggaa cunay dalkii ee cadow inoo jabiyey ee aynu ka seexan weynay ee inugu naaxe laga naax waayey, ragga hana laga soo qaqabto, raggaa biliis hana laga soo qaqabto. Hadal kale meesha nooma yaallo. Raggan mucaaradkee Xamar fadhiyaa yimi, waa raggan mucaaradka maxaa loo eeganaya? Dalka furfuraaya ee fidnada wada ee aan weligoodu hagaajin, ee aan weligoodu hagaajin. Taaniyan, ninka maalin walba inuu dalka burburiyo oo dowladda burburiyo oo carruurta dhabar jabiyo oo tacliinta u diido, caafimaadka u diido doonaya, gurigiisa miyaanu ka baqayn inay ku noqoto afarta uu dhalay Ilaahay furfuro oo fidneeyo? Miyaanu ka baqayn?
Soo tii
Farmaajay ku waasheen, Khayray ku waasheen, khadyaan baanu taagannahay, qarax bay nagala daaleen raggii Soomaaliyeed. Horta Ilaahay ha soo adeeyo, laakiin anigu waxaan odhan lahaa dhallinyaradaa sababta leh 75% ah gobol walba joogta ee maalinba ninka ubaxa u gelinaysa ee sacabka u garaacaysa fidnadoo dhan, kulli fidma cinda geela, waa dhallinyarada ku nool Puntland, Jubbaland. Hadday rabaan dhaqma inay dhaqmaan oo dhismaan oo wax dhigtaan, raggaa ha iska qabteen oo dowladda ha la garab siiyeen. Wax kale odhan maayo anigu walaal, intaasaan sheegi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guuleyso walaashay macaan. Dani waalan ayaa soo qaban kara. Caac caac ugaasadda ina Geelle. Bal fiiri naagihii weeye, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ayagaa la seef garaynayaa, ayagaa naag iyo caruur wax qaran oga fiican male. Waxa weeye jamhadaha, maxaan ku dhahay, Soomaaliya kala googooyey ee dhibaatada ku haya, waxa futada u raxoo garbasaaraha u tuura oo u mashxarada waa naag. Soo waxa garatay maahan waxa lix jiradooda iyo maxaan ku dhahaa toodii weynaydba ee meel walba qaawan oo ku rafaadsan ee xayawaanka ee Liibiya waa naag. Maansha naag la yiri, maxaa loo diidaa horta? Waxa naag in la yiri. Soo dhawow.
Alo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum walaal qaali.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, waan kaa qaaday, gabadh baa tahay wadaniyada, aad baan kuu taageeraa, ma garatay?
Aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow.
Anigu waxaan ahay nin mataqaana taageersan dowladda Nabadii Nolol, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre. Waxaanu nahay dhalinyarada Yurub iyo America howlaha ka wada, kacdoon baanu wadnaa, taageeraanu wadnaa, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah, kaca dhalinyaro.
Anigu waxaan ahay haddaan anigu wax kasoo jeedaa mataqaan gobolka Sanaag baan kasoo jeedaa. Anigu nin reer Sanaagaan ahay. Waxaan ahay dadkii mataqaanaa Soomaalinimada inaan taageero ku qasbanahay, ma fahantay? Waayo maalin walba caadaqaate oladhoo nin la dhoo Deni iyo nin la dhoo Axmed Madoobe waa labada nin ee tuugada ah weeye ee dalka baabiyey. Bal maanta Deni, bal Deni Sanaag iyo Sool baan war u hayn, bal maxaa Jubbaland geeyey? Su-aasha taala weeye. Bal Sanaag oo la ogyahay, bal maya, bal hal su-aal baa weydiinaya. Anigu waxaan ahay nin reer Sanaagaan ahay, dadkii Puntland wax ka listay baan ahay. Bal su-aashan Faroole iyo Deni iyo Cabdiweligaas oo 50,000, 60,000 oo kilomitir u sacabtumaya oo Kismaayo u sacabtumaya, bal Sanaag iyo Baran iyo Hadaaftimo iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo meeye? Waa dhulkii reer Puntland meeye? Dhulka dadkii reer Puntland meeye? Ma isweydiiyeen? Waa kuwa Axmed Madoobe tuuga oo waxaan ku yidhi oo tuugayo oo mataqaana dadkiisa kusoo guraya Jubbaland kusoo guraya u sacabtumaye. Deniyow, dhulkii reer Puntland meeye? Dhulkii reer Puntland, Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle meeye? Iyo dhulkii kale ee mataqaanaa bariga mee? Waryaar, caqli xumo isku sheekeen, dadku xoolo ma aha abti. Waanu kacnay. Anu nin reer Sanaagaan ahay, gobolada Sanaag waxaan kasoo jeedaa gobolka Bari, ma fahantay? Laakiin dadku waa isku mid, reer Puntland oo dhan waa isku mid. Laakiin waxaan u sheegay haddaan nahay dhalinta, anugu reer Puntland ama Sanaag kasoo jeeda ama Sool kasoo jeeda ama Ool kasoo jeeda reer Puntland, waxaanu leenahay anagu waanu fikeraynaa. Deniyow, meesha ma soo fadhiisid, wallaahi bilaahi tallaahi, ma garatay? Dowladda Nabadii Nolol iyo Khayriya Farmaajona waanu taageeraynaa, ama diid ama qayle ama mataqaan haqaylin, ma fahantay? Marka anagu Axmed Madoobe, bal wuxuu bal su-aasha taan waxa weeye, Deniyow, maxaa Axmed Madoobe iyo baad ka rabtaa iyo Jubbaland maxaa ka rabtaa? Ma isweydiiyeen dadka reer Puntland horta?
Ta kale dhibta ugu weyn dadka dhibta waxa mataqaana waa dadka Garowe degan iyo Boosaaso iyo Galkacyo horta eedanaya. Waxaan u eedanayaa, war dadka Gaalkacyo iyo Garowe iyo meel dadka dad aan wada dhalan maxay shacabkan u kici lahaayeen oo oran lahaayeen, war Sanaag iyo Sool iyo dhul iyo Buuhoodle baabaasane, maxaa ka doonaysaa Jubbaland? Ma fahantay? Marka waxa weeye walaal qaali, hawsha halkaa ka sii wad, laakiin aan waxu sheegnaa haddaan nahay dhalinta halka ka soo jeedaa, Deni waanu aragnaa, Axmedoobena waa aragnaa, waa tuuga tuuga dhashay, dalka ha laga soo qabto, namana matalaan, tuug weeye meesha ku yimi, qabiilii qurun ku yimi, mana rabno, dooni mayno. Laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan dhahayaa dhulka kan usoo gaadha, ciidamo usoo dira, dadka kan dalkan soo gaadha, cid mas-uulka ma ahee. Axmedoobena soo qabto, xabsiga u taxaaba, anaa kugu taageerayne.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed sidaas looga baahan yahay. Waa u jeedaa codku inuu igu soo laabanayo dadka qaarkiis waxayse wadin. Abaayo macan, qaaliyey, qaaliladan walaashay macan. Horta gabdhaha Soomaaliyeed raalli baruuro badan qurmisa gabdhaha Soomaaliyeed, wallaahi been kuuma sheegayo. Waxa weeye dadka gabdhaha ugu badan oo i dhiirogeliyo oo idhahaa fikradayda qaba waa gabdho. Dadka shacabka waxa soo raaca waa dhalinyaro. Nimanka waaweyn waa tuugo, been idinma sheegaya. Dhalinyarada oo rag ah iyo dumarka Soomaaliyeed waxa weeye baa aad iigu dhiirigeliya, maxaa la dhahaa, ra'yiga aan ka hadlayo, ma fahmaysaa? Laakiin waxa weeye dumarka qaar waxaa ku jira marka nala yaso aad arkayso sababta naloo yasayo ayagu nagu keena, ma fahmaysa? Oo Stockholm syndrome qaba. Stockholm syndrome, qof qofkii dilayey, qofkii kufsanayey, qofkii qarankiisi duminayay, qofka dumarka iyo caruurta qaran baa horta horeta baa seef garayn kara, qabiil ma seef garayn karo, ma fahmaysaa? Qaran iyo calan iyo meelay dugsato oo ay cadow shisheeye iyo kan sokeeye ka dugsato baa caruurta iyo dumarka horta horeta dhaqi kara oo ay u baahan tahay, ma fahmaysaa? Marka iga raalli aada gabdhaha Soomaaliyeed haddaan xoogaa talax tagay, laakiin naagaha maxaan ku dhahay to waxa maamul xaafadeedyada lacagta ku baxsha, siyaasiyiinta tuugtaa u mashxarada, dumar bay u badan yihiin, been idin ma sheegayo. Haddana ogow oo dhalinyaradii ragga ahayd, dhalinyarada ragga ah 88% dhalinyarada ragga ah way baraarugeen. Intooda badan dhalinyarada ragga ah saas aan u hadlayay u hadlaan, saas aan u hadlayo bay u hadlaan. Qofkii qolka Nabad iyo Nolol ku jira hala hadlo, life inaan ku jira ha u sheego intiina meesha ku jirta, borogramkana share garaya. Marka waxaa idiin sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed, annaga waxaan rabnaa qaran baan rabnaa. Nin tuugoo calooshi u shaqaystaa, qabiilayste, mid xaafad isbaara dhigtay. Cumar Ibraahim waa kuu jeedaa. Cumar Ibraahimow, gacanta soo taago. Mid xaafad isbaara dhigtay, Daniyoogo, not my name. Magacayga kuma hadli karo, magacayga kuma uu hadli karo. So waxay fahantay maahan xataa xaafadiisa. Gabadhii haddeer waxay tiri dhibaatada ay Soomaaliya ku haayaan, dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku haayaan, ma wayse ka baqeen cuqubadu inay ka soo baxdo guryahooda iyo reerkooda iyo inay ka soo baxdo. Waa kanaa Cumar. Cumar waa kusoo qabanaya, ma fahmaysaa? Ma wayse ka baqeen bay tiri. Carruurtiisii baa is dishay, soomaad arag, hooyadood bay dileen. Ma waxay kula tahay Ilaahay inuu waxaas
Iskaga sameeye wax bilaash.
Ka galay weeye shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka Nugaal iyo Bari iyo Sool iyo Sanaag degan, waa cuqubadii baa ku dhacday.
Aad baa
Aad baa kuu salaamayaa, soo dhawow.
Waa dhowahay Bishaara, salaan gobeed. Marka ugu horeysa waa ku salaamaya adig iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya iyo inta ku daawan doonta.
Wacalaykum
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Wadaniyadda halganka sare ku jirto, salaan sare marka ugu horeyso waa kuu taaganahay. Marka labaad, calanka buluugga ah, xidigta shanta gees, ciddaanan aqoonsanayn, qulqul iska qulqulaan taaganahay. Maanta xaafaddii Buuqland waxaa ka dhacday ceebtii adduunka, ismacnaysayaa ku tabayna meesha waa soo gashay. Dadka reer Puntland waad ceebowdeen, meel xun buu idin dhigay ninkaani, nin maaragtay
Raaxa haye.
Raaxa haye macan.
Nin maaragtay sharaf iyo magac iyo haybaddii aad lahaydeen Puntland. Aad baan uga tacsiyeynayaa maanta ayaan darada ay dhex joogaan dadka reer Puntland. Waxaan leeyahay Soomaaliya way dhaqaaqday. Shaksi iyo xaafad iyo sidaa u sheegaysid looma joojinayo. Waxaan se kula talinayaa dadka reer Puntland khaasatan, waa dad aan jecelahay, waa dad dowladnimada jecel. Waxay leeyihiin fursad qaaliya oo ay ah inay isdaba qabtaan.
Sax. Codkiisaa go'ay, laakiin jeclahay inaan ku soo celiyo Cumar Ibraahim. Codkayga aniga okay miya? Ha iisoo qoro. Maryam baa u jeedaa. Maryam waa ku walaashay yoogo soo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Qaali ladan, codka wuu soco noqonayaa. Ka warrama hadda codkayga aniga okay weeye. Maryamadayda caashiqa waa u jeedaa. Qadiijo Yuusuf, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaawo Taako waa mahadsan tahay. Xaaji Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Cabdul Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa la dhahay to, maxaan ku dhahaa, aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Saasaad salaam baan si guud iyo si gaar ahaaneedba. Abwaan Cawad Nuug, Caananuug, Abwaan Caananuug, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Xaawaluul, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waa idiin jeedaa. Cumar Ibraahimow, inaad kusoo noqotaan jeclaan lahaa oo dhammaysatid warkaaga, sababtoo uu kaa kala go'ay. Xaawaluul, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Ummu Maxamed Ibraahim, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Gabdhahayga qaaliga ah, Nasro Cali, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Gabdhahayga qaaliga dhammaantood aad baan u salaamaya. Alaafiyo. Caashe Cuud, aad iyo aad baa kuu salaamaya, macaantadayda qaaliga ah. Gabdhahayga aad, I love you, I love you, I love you, waa idin salaamayaa. Marka halkaasaanu maxaan ku dhahay kasii wadanaynaa hawsheene. Cumar Ibraahim intuu soo noqonaya ma aqaan, programka ka go'ay. Doctoraysa Maryan Siciid haddii ay joogto, ha halka ha igu soo qorto. Waxaan rabaa, maxaan ku dhahay to, Umu Saabir, Umu Saabir, I love you, aad iyo aad baa kuu salaamaya, gabdhahayga qaaliga ah. Waxaan rabaa marka, annagu haddaan dumarka Soomaaliyeedna horta si gaar ah baaban ugu jilicsannahay dowlad la'aanta iyo qabyaaladda. Annagu qabyaaladda horta maxay noo tartay? Fiiri magaalada Garoowe, magaalada Gaalkacyo waxaa lagu kufsaday gabar 12 inay jirtay baan u malaynayaa. Caasho, Caashaa la dhihi jiray, Caaisha. Waxa weeye Caaisha Qurux oo saqiir aaqara ah, Ilaahay ha u naxariistee. Waxa weeye 14 sanay jirtay. Niman waaweyn oo 46 jira ku jiraan oo maxaa ku dhaha 35 jira ku jiraan baa kufsaday. Shan ayagoo ah bay kufsadeen, mase waa toddobay ahaayeen mooye. Gabadhii markay kufsadeenna ilba mar bay ka soo baxsheen, indhahay ka soo baxsheen, maxaan ku dhaha, bishimahay jarjareen, dhagahay gooyeen. Ma fahmaysaa? Qabiilku midii haddeer iyo nin maxaan ku dhaha meesha ka hadlaya laandheero inay lahaayeen soo ma jeedid. Qabiilka kore markii la dhaho waxay isla ahaayeen isku reer bay ahaayeen nimanka kufsaday. So waxay fahantay ma aha. Markiis lasii kala baxay gaar waxay u ahaayeen hal reer bay isla ahaayeen nimanka gabadha kufsaday. Ma fahmaysaa? Nimankii ilaa iyo hadda laba toogan. Laandheeraa nahay bay ku leeyihiin. Haddii dowlad xoog la noo jiri lahayd, waxa weeye laandheera ma shaqeeyana, laankaa laga goyn lahaa. Soo ma ogid? Laandheere ma shaqeeya. Faroola wuxuu rabana waa laandheeraan ahay, aan dadka abuse gareeyo, waxa weeye maamul beena aan sheegto, wixii maxaan ku dhaha dowladda federaalka laga soo qaaday reerkaygu ha cunaan iyo carruurtaydu, anigu aan isbaaro Garowa dhigto. Waxa weeye Xamar maxaan ku dhaha lagu noqon mayuu yidhi. Haddaas Garowa yaa maxaan ku dhaha kugu afduubnaanaya? Gabadha Hurdiye iyo Xaafuun iyo Bandarbaylo joogta ma Garoway ku u afduubnaanaysaa? Isku rijinba ma ahane. 780 kilomitr bay isku jiraan. Gabadha Hurdiye joogta wiilka maxaan ku dhahaa eeto guddoomiyaha u ah baa mateli kara oo baahideeda og, oo maxaan ku dhahaa eeto markay isku go'do oo maxaan ku dhahaa eeto ay dhiig joojin u baahato, MCH inuu u dhiso oo dowladda dhexe u weydiiyo, guddoomiyaheeda xaq u leh. Faroolo oo Garowa fadhiya.
Oo xataa reer Garowe laftirkiisa aan matelin oo dhahaya markii lala hadlana laandheeraan ahay, iyo Axmed Dhuxulayste ee dhuxusha ku dubanahaya magaalada Kismaayo iyo Jubbada Hoose dhexdeeda, maxaan ku dhaha, inta udhexaysa. Adeer, waxa weeye gabadha, maxaan ku dhaha, Doolow iyo, maxaan ku dhaha, Baardheere iyo Balad Xaawo iyo, maxaan ku dhahaa, Jilib iyo Jamaame joogta ma matelo. Asagaa isku laandheere ah. Hadduu laandheere yahay, dee laanka dheer asagay dhibaysaa, annagana dhibi mayso. Annagu dowlad baa laandheere noo ah. Laandheere haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, annagu laandheere kuma faano. Dowlad baa laandheere noo ah oo na protect garaynaysa. Markii la ikufsado ama gabadhayda la kufsado, maxkamad ii soo saaraysa. Laakiinse laandheeraha ay sheegayaan ayagu waa laangaabe ha la kufsado u leeyahay, waa laangaabe ha la kufsado gabadhaas. So waxa garatay maahan, ninkii kufsadayna yaan loo qisaasin, waa naage. Ma fahantay? Naag laangaaba weeye, yaan loo qisaasin ninkii kufsaday. Marka dowladdu laakiin idhihi maysa dowladaydu. Ma fahantay? Marka shacabka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed waa inay ay protect gareeyaan dowlad xoog leh ee tuugga qaa'inka ee laandheero sheegta iyo kan. Iga raalli ahaada, biyo yar baan cabayaa. Tuugga qaa'inka ee laandheero sheegta ee laandheeranimo ku faana, dowlad, maxaan ku dhaha, xabsiga salka u dhigta ee, maxaan ku dhahaye, xakamaysa waa inaanu helnaa. Ma fahmaysaa? Dumarka Soomaaliyeedna haddii naag, maxaan ku dhahay, halkan inta isu soo kala qabata, qabiilkaygaa laan dheer, qabiilkaygaa laan dheer, meeshaa la soo fadhiisata, adeeray macaanay, qabiilkaagu hadduu laandheero yahay, waxa weeye jirkaagu protect garayn lahaa, kufsigu kaa celin lahaa. Ma fahmaysaa? Waxa weeye waxa ninku helaad heli lahayd. Waxaan sheegayaa dumarkao dhan ma sheegayo, iga raalli ahaada, laakiin naagaha waxaa isku fekeraan la hadlaya anigu. Ma fahantay? Adiga iyo nin markii aad xildhibaan wada doonataan, adigoo PhD ah iyo ninkii oo PhD ah, haddaad xildhibaan wada doonataan, isku siu xaquuqda idiin siin lahaa haddaad laandheero tahay. Ma fahmaysaa? Laandheero waxaa kaa dhiga cadaalad iyo sinaan baa laandheero kaa dhigta. Qabiil laandheero kaama dhigo, xaquuqna kuwa siiyo. So waxa fahantay maahan? Dowladnimo adag ee cadowga dabaddaa iyo kan gudaha ee ku kufsanaya, ku dhacayo, hantidaada dhacaya, badahaaga dhacaya, kugu soo duulaya, ciidan, maxaan ku dhahaa, to isku dhaf ah ee laandheer iyo laangaab aan loo kala seecina, ciidan Soomaaliyeed ah ee ku protect gareeya, ee calanka buluugga ah ee shanta xidig leh geeska ay ugu dhegan tahay, yaa oo markii uu asagu xataa kugu qaldama, maxkamadda ciidamada qaranka, maxaan ku dhaha, militarigu ay sugayso, qoorta laga goynayo, kaasaa adiga ciidankaaga ayood laandheere ku noqonaysaa. Waa naagta ku fekeraysaa qabiilkaygaa laandheera, kuma noqonaysid qabiil laandheere. Ma fahmaysaa? Dhallinyaradiina waxaan oga mahadnaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, way baraarugeen, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin baraarugooda, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed baraarugooda ay baraarugeen. Welibana waxaan sheegayaa dhallinyarada ragga ah baan sheegayaa. Maxaan ku dhahaayeto, waxaan welibana aad iyo aad u salaamayaa oo 100 jeer salaamaya dhallinyarada gobolka Mudug. Dhallinyarada gobolka Mudug, dadku intaysa baraarugin ka hor bay baraarugeen, iyo dhallinyarada magaalada Muqdisho intooda badan, kuwo badan oo ay, maxaan ku dhahaa, dibu socodka iyo xisbiyada dam ka sii, maxaan ku dhaha, ag farfadhiyo wax u sheegaan waa arkay. Ma fahmaysaa? Laakiin waa minority, kuwaasi ma badna. Ma fahmaysaa? Ma badna. Dhalinyaradii maalintii ooda jabsatay ee Jacfar Cabdalla iyo wiilka kale, magaciisii wuu iga maqan yahaye, wiilka dhuubanoo madow magaciisi waa iga maqan yahaye, yaa magaciisi waa iga maqan yahaye, waa soo helayaye, ee Jacfar ee Yuusuf Cabdalla, Ilaahay, maxaan ku dhahaye, dembigiisa iyo dembiga waalidkiisa ha dhaafee, dhalinyaradii hogaaminayay ee sida xawliga ah ee sharafta iyo karaamada le ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u soo dhaweeyey, ee nimankii isbaarada u dhigtay oo yidhi ra'iisul wasaarihii qaranka ma imaan ka dhid xaafad kamida magaalada Gaalkacyo ee uu ra'iisul wasaaraha u ahaa, yidhi "Not my name." Waana waxaan hadda anigu leeyahay, "Not my name" baan leeyahay, magacayga laguma shaqaysan karo. Ma fahmaysaa? Lamana wasaqayn karo shaatigayga anoo soo taagan. Waa inuu qof walba oo Soomaaliyana saas dhahaa. Ma fahmaysaa? Uu dhahaa "Not my name", magacayga kuma. Ma fahmaysaa? Waxaan rabaa inaan intaas idinku macsalaameeyo. Waxaan leeyahay Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Page-kayga oo maxaan ku dhahay shakhsiyaadka ayaan kasoo gelayaa haddana cabaar kadib. Haddana waa idin macsalaamaynayaa. Intaas waxaad samaysaan, share gareeya, una geeya qarandumiska, dibu socodka, laan dheer iyo laan gaaban, tuugada jaajuusiinta ee maxaan ku dhahaa to 30 sano dhibaatada nagu hayso, gabdhaheena kufsanayso, badaheena iyo tikadaheena gadanaysay ee ku qaraabata. "Not my name" ku dhaha. Qof kastoo Soomaaliya oo damiir lehna waa inuu ku yiraahda saas: "Not my name", magacayga ma aha waxaad ku hadlaysid. Waa inaad indhaha ka saartaan runta. Annagana waxaan leenahay baarlamaanka, xildhibaanada ku jira golo shacab, waxaa laydin yiri inaad dowladda lugaha oga dhigtaan ama madaxweyne ridaan ama ra'iisul wasaare ridaan ma aha. Waa inaad sharciyadii waddanka lagu dhaqi lahaa ee dadka, maxaan ku dhahaa, ta kala hagi lahaa shuruucdii waa inaad ansixisaan. Faroola looma dirsan iyo maxaan ku dhahaa dani, maxaan ku dhahaa yooga iyo dhuxulaysa iyo waxaas. Adikaa la idiin dirsaday masiirka qaranka Soomaaliyeed. Ma fahmaysaa? Kow, labo, waa inaad u hadashaa nin walba degmadii laga soo doortay dhibaatada ka jirtana waa inuu caalamkana toos ola hadlaa. Intaad is aruursataan adinkoo koox kooxa iyo adinkoo maxaan ku dhahaaye dhanba, baarlamaanka dhexdiisana waa inaad kaga hadashaan dhibaatada haysata goboladiina. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato. Abuukar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.